Xidigta Farxiyo Kabayar ayaa si weyn uga dhex muuqatay tababarka xidigaha ay isku reerka yihiin ee Feska iyo Hanuuniye, kuwaasoo isku diyaarinayay kulan ciideedkii ka qabsoomay garoonka City Plus oo ay dhexdhexaadinaysay laacibada aan Xamar ku dhex laafiyoon karin ee Muna Cumar Xasan. Isla ceshadaas taageerayaasha reer Muqdisho ayaa ka warroorayay xidigaha Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac, walow kulankaasi uu u baaqday cimilada fanka oo aad u xumeed habeenkaas. Laakiin Kabayare ayaa aaminsan in fashilka kulankaasi ay lahayd mas-uuliyadiisa, taasoo caro ka dhex dhalisay dadka taageera xidigtaas tinta u jarata isteelka Naani. Sidoo kale xidigta Jamaad Jesto ayaa qayb ka ahayd kulankan, inkastoo aan baasaskeeda loo qorin maadaama aysan qayb ka ahayn xidigaha u diiwaan gashan UEFA.
Ugu dambeynna laacibka Mursal Muuse ayaa afduub kula wareegay xidigta caanka baxda ee Hodan Cabdiraxmaan, taas oo heshiis wakhti dheer ah kula jirtay laacibkeedii hore ee Alta. Ila lagu kalsoonaan karo ayaana inoo xaqiijiyey in xidigan uu heshiiska u adeegsaday heerka toleysiga, taas oo u sahashay in laacibadan aan kooxna ku nagaan abidkeed nolosheeda u hibeysay 40 jirkaasi muuqiisu yaryahay. Labadan waaye arag ayaana haatan si wada jir ah ugu aalmiiteynaya aqal ijaara gudaha Nairobi si ay usii xajistaan kaalintooda jacaylka. Boorama News ayaana aaminsan in labadan laacib ee midkoodna aan xamaalan ay isla meel dhigeen in noloshoodu ay ku maareeyaan dakhliga ka soo xarooda bandhigyadooda mararka qaar sahal lagu bannadi karo.
Laacibka Maxamed Aalta ayaa wadaxaajood ku dhow inuu guulaysto kula jira xidigta Raxma Rosa si ay bedel wanaagsan ugu noqoto laacibada Hodan Cabdiraxmaan, taasoo caageeda ka biyeysatay gegida Aalta Stadium. Xidigtan 190-ka kiilo ayaana lagu heli karaa qiimo macquul ah, inkastoo ay aada u yar tahay rajada ah inay kula guulaysato tartan heer caalami ah da'da laacibadan oo aada u yara sareysa. Dadka dhaliila Aalta ayaana ku micneeya dalabkaasi fajac ah mid uu isku hilmaamsiinayo xidigtiisii nambarka 10aad ee Hodan Cabdiraxmaan, taasoo haatan xiran maaliyadda uu caanka ku yahay Mursal Muuse.
Dhanka kalena laacibada Qadar Slim oo aad uga caraysan kursiga keedka ayaa ku kalsoon helidda xidiga aan kooxna u diiwaan gashnayn ee Cabdicasiis Kalaaji. Xidigtan loo xulan waaye kooxda heerka koowaad ayaana diyaar u ah inay dhinto mushaarkeeda, iyadoona beeca xorta ah kula midoobi karta laacibkan aan habeenkii xitaa dhigan ookiyaalihiisa. Hargeysa Times ayaana fahamsan in xidigtan ku wareersan sababta loo cidleeyey ee caro daraaddeed gorgorinaysa halyey walba oo u ballanqaadi kara booskeeda joogtada ah. Qodobka toddobaad ee FIFA ayaana qaba in dib loo eegi karo heshiis walba oo xanaaq lagu saxiixo, taas oo fursad siinaysa xidigtan iyo sidoo kale Alta oo labaduba saxiixa heshiise ay ku ciilbaxayaan.
Xidigta Nimco Dareen ayaa heshiis rasmi ah la gaartay laacibka Axmed Weli Furle, sida ay qabtay Jigjiga Football. Laacibka Furle ayaa dhowr jeer kula alabiitay xerada tababarka xidigtan uu quudiya Cabdiile inta lagu guda jiray bilowgooda xaajoodka. Laacibkan aan saameynta badan ku lahayn kooxdiisa Xidigaha Geeska ayaana iska fasaqay heshiis muddo dheer uu kula jiray laacibadiisa da'da yar ee Asmalof markii ay iska diiday in bedel loo isticmaalo xilliyada dhaawaca ama ganaaxa ku maqan tahay xidigta saxaafadda loo soo bandhigay haatan ee Nimco Dareen.